Waxaa tahay mid hanadoon hooyadii hoohey odhan inabaana habaarine, hawraarta maansada habluu ayritaano loo waadahan weye, sida hilaaca hilaaca ama hirdoogle hirdooglaadi iisoo hirtaaye, anna iho ihana o anna iho ihana o.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda waa ay salaamay, subax wanaagsan. Waxay ku tahay waa ku wacnaato. Waxaan rajaynaa caafimaad qabtiin. Annaga xilli hore aroor aroorena taa mafahatay, sida caadada xilliga ma kaci jirin. Fasax fasaxna waa ku jirnaa, special markaa fasaxa ku jirna hurdada waa iska dheereysanaa. Ani Mubaaraga soo kacnay. Mubaarag haddaa isroga way ogyaa, mafahanta, hoosta waa iga jiraa. Markaa soo kaco wuu soo kacaa. Qolka Maxamed ayaa soo aadnay ani Mubaarag. Maxamed yaa kicina, Maxamed aaba noo kicila ayahay, mafahanta. Markay iskool jirin xoogaa ilaa 4 saac habeenimo ay gaaraan. Soo markay iskool aadayaana xilli hore jiifin jiray. Soo marka anigana xanuuna ahaayo, migraine tacbaan la-aa, ka seexan waaye shalay iyo maanta buu ahaaye. Soo marka waa adkeysan waaye, kaniina guriga iyaa la cuni jiray. Kaniinigii marka waxa uu iga tari waaye, waa seexan waaye intuu waaga ka baryaayo aa sugaayo, mafahatee. Soo marka waagiyaa barya, ciyaalka xataa quraac uma kari karo, tacbaanahay. Salaada tukada waa isi diyaariyay, ciyaalka soo ka kiciyay, way soo cadaysteen, way tukanayaan. Saa ujeediin waa labisanay anaga dhan, ayagoo labisteen, aniga weli ma labisan, hadda kadib aa labisanaa. Soo intay tukanayeen sugaayay, sababtoo ay isdiyaarinayaan, anigana markaas kadib aa isdiyaarinaa, mafahante. Mubaarak biyihiisii kulul iyo caanihiisii wixiisa qaadanaya. Soo marka waxaa u socdaa dhakhtarkeyga u socdaa, ma fahanteen. Mubaarak wuxuu taagaya salaad anaa idin tujinaayo, Maxamed wuxuu leeyahay ka tag anaa ku tujinaayo. Ilmaha markay tukana asagana wuxuu rabaa inuu tukado. Rintaan la istaag bax, wuu fiiriyey 2 daqiiqa kadib waxaa ku dhahay geerow gashta ookiyaalayaasha meesha ay saarteen oo arkay, ookiyaalayaasha soo qaatay. Markay cashirka baxayaan asagana wuxuu rabaa inuu kitaabka soo qaato, wax aqriyo, cashir asaga goono ah. Marka la tukanayana wuxuu rabaa salaada la tujinayo arko asaga hormar rabaa, fahanteen. Marka alxamdulilah meeshaan ku tukanaya, ani markaa tukado ayaga isdiyaariya, kadib aniga meeshaan labisanaya. Asxaabi, maanta migraine ahay, maanta bis ma ahan, 3 beri, maanta 3 beri ku jira migraine ahay. Videogan shalay duuba, kole idinka maanta waa idin soo gaaraa. Haddadaan xoogaa hadda videoga codka aa saaraya xoogaa waa roonahay. Videoga shalay aa duubay, faleenbaa soo qaatay, waa soo roonaaday hadda, alxamdulilah. Faleenba maahan, cirbadaa soo qaatay. Cirbad markuu migrainaha uu zaa-id igu yahay waxaa soo qaataa cirbadaa soo qaataa, ma fahateen. Soo marka gurigana maanta cidda nagu dheganaa masquul miya waxaa loo sameynaya, mashiina shidan, anigana xanuuna la seexan waaye iyo mashiinka qeyladiisa guriga dhan buu iskaga soo orday. Isbitaal waxaa soo aaday dhakhtarkeyga, ma fahanteen. Soo marka vloga sameynaa, banaanka iska joogena, maadaama guri garir ay ku jirto, aniga madaxa aada ii xanuunayo, zaaid ii xanuunayo. Maca daalik iftiinkana wuu idhibaa, gurigana ma joogi kari. Soo marka ciyaalka dhan waa soo kaxaystay si marka cirbada usoo qaato. Markaa cirbad soo qaato xoogaa, markaa cirbada jirkeyga ee gasho xoogaa waa roonaadaa, ma fahante. Xanuunka zaaidka, kaarka zaaidka wuu iga degaa. Markuu xoogaa xanuunka uu normaal yahay kaniiniga isticmaala iga caawiyo, laakiin markuu xanuunka xadkiisa uu soo dhaafo waa inaa ordo dhakhtarkeyga u tagaa, wax soo qaata, ama cirbad ama faleenbo, ma fahanteen.
Hayey, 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 Mubaarak ha lagu qaato, subaxnimo waaye. Hayey, hayey, ilaah waduu cabsanaya, maxaa ku dhaartaa? Hayey, laamiga aadan oo istaag, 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 istaag. Hooyo, habixino, habixin, ma ordi kariye, habixin.
Mubaarak markii faakanka laga bixiyo fakatax uu fakana, ma fahante, laana anaa bara inaan socodsiiyo oo faakanka ka dejiyo soo socodkiisa u adkaado. Ma baray hadda faakanka maba lagu kari karo, fakatax uu orda. Saa ujeediinba quraac ma karinin laano aada u xanuunsanaya, dab ma gelgeli karin. Kadibna waxaa soo marnay huufarka rantii Maxamed rooti. Meeshaan qof kasta rooti gooniyu jecelyahay, fahanteen. Meeshaana maanta jidka aan saaranahay, maanta quraacdeena iyo qadadeena iyo waxaa ku dhahay jidka waayo, fahanteen.
Faraa soo marnay aroor hore waa rootiga fresh waaye. Qof kastaba rootigu jeclaa iyo cabitaan uu jeclaa ayuu soo qaatay. Aniga quraac quraac ma iga hayso, laano xanuunka igu taagan, wax ma cuni karin, ma fahanteen? Marka xanuunka iga fuqale markaas kadib laha inuu ahaato. Mubaaragna sidoo kale asaga waa u wadaa quraaca wadaa asaga. Kadibna waa iska soo baxnay, waxaa soo raacnay tareenkeena, baskeena. Meeshaan lama naxaayo Randi Maxamed mar hadday gaajo qabato. Waxaan ku dhahay weji ma lahan, meesha rabaana ku quraacdeen, adi baska dhexeysa ku dhex quraacdeen. Mubaaragna jab rootiga u dhiibeen, waxay dhaheen dil jabkan rootiga ah. Waa kasoo teginay adal camuum, waxaa imaanay dhakhtarkeena. Dhakhtarkeena wuxuu ku yaalaa meel cidlo ah oo gees ah oo jawi degan oo ku yaalaa, saa ujeediinba meel cidlo oo gees waaye. Waa kana cimaaradan buniga iyo cadaanka isku jira waaye dhakhtarkeyga, mafahanteen? Soo marka waa galaa hadda, waxaa u sheegaa in 2 habeen miyaa 2 maalin miyaa luuq cidla liigu haysto, ceeji laygu dheganaa, mafahant? Wax ka xanuun badan magriina markuu kaayo hurdo iyo hoyadba waa isdiideynaa ku dhahay. Soo markaas kale way cabirayaan isla markiiba. Qol waxaa jirta faleembada lagu qaatay, cirbada qolkaas ay geenayaan, ma fahantee? Waa kana waa laisoo cabiray, kadibna waxaa lasoo siiyey faleenba maha liigu dhahay cirbadaana u baahan tahay. Cirbada aa qaadan jiray cirbad kasii adagaa lasiiyey, laano xanuunka zaaid uu yahay, neerfaha dhana itaagan, xiidada dhana itaagan, ma fahanteen? Kadib dhakhtarka wuxuu soo siiyey warqad. Warqada waataasa waxay igu dhahay faq artiska aad oo maxay tahay art dhakhtarka weynka, daawadaada bedel waaye. Baalka step step uu kala leeyahay, mogtahay, macnaha stepkaaga macnaha hore usii socdaa, wuu adkaaday. Marka wuxuu dhahay dhakhtarkiina aadid waaye oo daawada lagaa soo bedel, madaxana kombyuutar lagaa soo saaro, ma fahanteen? Kadibna ada alxamdulilaah waa iskaga soo baxnay. Cirbadiyaa soo qaatay, cirbada weli ima gelin oo cirbada markay jirkeyga gasho xoogaa dhidid intuu iga imaado xanuunka iga fuqaa, ma fahanteen? Kadib isla dhakhtarka agtiisa leh meeshan luuqa ee waxaa ku yaala geedahan hoostooda waaweynka qaboow, geedo waaweyn oo qaboow waa ku yaalo. Mida qofka markuu migriinaha moogta buuq dhinac dhibaayo. Meesha raba meel cidla ah oo jawi degan, saa ujeedinba. Dhakhtarka waa kaasa, cimaaradda xadiiqada dhakhtarka agtiisa ku taalaa. Xaafadaha xaafada duqooshinka waa, ma fahanteen? Xaafadaha oo duqooshinkana wax ka degan malahan, aada u degan yahay. Meeshaana marka waxaa sugayaa intay daawada madaxa ay galayso, yani oo jirkeyga galayso. Daawada markay jirkeyga gasho xoogaa dhididaa iga imaana, waa roonaana, xanuunka zaa-idka waa iga degaa. Randii Maxamed iyo Mubaaragna meeshaas yarto wax ku yaala iskaga cayaarayaan. Mubaaragna mar aan hoosta iga soo galaa, marna xaguu aadaa, ma fahante? Anigana meeshaana cabaar iska fadhna maadaama ilmaha soo quraacdeen, gurigana mashiin uu ka yeerayay. Marka waxaa is dhahay geedkana qaboow, meeshaana cidle jawigeeda degan yahay, iska sug markay daawada jirkaad gashana baxa, ma fahante? Alcamuum alxamdulilah hadda waa soo roonaaday, daawada xoogaa jirkeyga way gashay. Xanuunkii zaa-idka weli maiga wada foqin, laakiin xanuunkii zaa-idka ahaa oo neerfaha i taagnaa waa iga damay. Waa soo baxnay, ada waqti duhuraa la gaaray. Maqaaxi meeshaanoo Turka ee leedahay imaanay, dooraa dalbanay, saa ujeedin bariisa dalbanay, ma fahanti? Meeshan waxaa ka dhacaya Israa'iil iyo Falastiin dagaalkii u dhexeeya ka dhacay. Waa kana meeshan meydka iyo dhaawac iyo hala kala gurtay, saxanka saana u dambeysa, ma fahanteen? Ani gaajo xunxuna iyo sababta ma quraacanin. Radi Maxamed ayaga gaajo xooga mahin, laakiin saxankaas kala bar aniga cuna, ayaga waaba diideen, sababtoo ah ayaga way quraacda laakiin anima quraacan. Roob hadda ay ujeedin jawiga macaan. Ana markaana kale magriina ah jawigana saa u qabooya, naxariis waa ku dhahay, madaxa waa idega kuleelka, laakiin waa necba, mafahanteen? Alcamuum Samiir waiisa meesha maqaaxida isku aragnay, noogu imaadeen, waa isa soo raacnay. Safar safaraa nahay xoogaa. Marka waxaas dhahnay maadaama aa qadeyseen, xoogaa xanuunkan iga yaraaday, baxa. Waxaa soo aadnay moolkan oo ku yaala tobanaadka Columbus. Waxaa ku dhex yaala dukaamo fara badan, soo boorsooyin. Aniga Mubaarak waa haysanaa boorsooyin, laakiin Rande iyo Maxameda waxaa usoo iibinayaa hal hal boorso. Maadaama rabna inaa baxno, waxaa is dhahay banaankan aa joogtay maanta, boorsooyinka soo gata, kadibna mininkiina iska soo aada. Intaasna waxaa rajeynaya mashiinka xaafadda ka shidna in la damiyo, inkastoo hadda madaxa ii degay, alxamdulilah. Cirbada jirkeyga waa gashay, daawo liigu dhahay duhurkii qaado, sidoo kale ama kaa qadeeyay aa qaatay hada, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaa ku dhahay caawo naxariis la dareemaya, ma fahanteen?
Marka waa kana mallkana soo aadnay, boorsooyina meesha ka iibsanayna, maadaama safar safarna qof kastoo halkiisa boorso lasoo orda, ma fahanteen? Marka asxaabey, waxaa rabaa inaan idinka codsado ciwaankan anta idin soo saara inaa iisoo booqataan gabadha walaashay ee YouTube-ka ku cusubtaa, Tawakal Family. Waxaa rajeynaa inaa iisoo dhaweysaan asxaabta ana intii ku jirto oo dhan inay channelkaas booqdaan. Dabcan waxyaaba badan waa ka faa'iideysiin, ma fahanteen? So intaa idin soo saaraa Tawakal Family, ciwaanka waa kana. Waxaa rajeynaa inaad subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta aa soo booqataan, iisoo dhaweysaan. Sidoo kale ana camal waa iyadan way ku cusubtahay YouTube-ka. Marka dee asxaabey, hana lasoo wada dhaweeyo, ma fahanteen? Subscribe-ka yaa laskala bakhiilin, abaaya soo dhaweeya, dhiirigeliya, like-ta u saara, subscribe-ta u saara. Asxaabta, waxaa idinka codsanaa inaad channelkaas hal mar inta igu jirta aa iisoo booqateen, ma fahanteen? Marka dee asxaabeena soo dhaweeya oo shamsi nagu qaada oo subscribe-ki like-ta nagala baqiilina, ma fahmaysiin? Ani hadaa xanuunsana xataa ujeedin video adin soo duuba, ma fahanti? Duubitaankay ku qaatay kuma dhigo alay dhaha, ma fahanti? Marka saa ujeediiba asxaabe, ducadana xaggiina waaye. Waa soo adeeganay, boorsooyin usoo gadnay qof kasta. Maxamed kii qoorta la gelinayo hal xabo boorsadiis igu soo gatay Rande, laakiin waxay tiri binki aa rabaa anigana sida Maxamed camalkan qoorta la gelinayo mid eg aan rabaa dhada. Warkaas ma rabo hayaa dhahdee, waaye iska dulqaado, maadaama hadda kasoo weyna binki oo qoorta la gelinayo, next mala raadinin ayaa dhaa, mafahante? So marka waa kaasaa, waa iska soo wareegi rabnaa laba fasax inta lagu jiro. Hadduu Ilaah raali ka noqdo waa iska bixi rabnaa. So marka waa kaasaa, guriga aad u socona asxaabay, kheyr adiin rajeynaa, ina soo duceeya, ducadiinana igu soo kaba. Xaafadda inaa imaanaysa ujeediin madalaamigaas goynaba gurigeena waaye. Intaa video lamida kulmi doon, waxaa idin rajeynaa caafimaad ee cimri dheer. Channelkaygana lasoo dhaweeyo oo shamsina lagu qaado. Ducadana waa xaggiina asxaabay. Marka waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.